Goma oo ah magaalo muhiim ah oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa waxay wajahaysaa xadgudubyo ba'an oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha. In ka badan 100 haweene ayaa halkaasi lagu kufsaday, kadibna nolosha lagu gubay inta uu socday dagaalkaasi. Falkaasi foosha xun ayaa waxaa geystay maxaabiis badan oo laga soo fasaxay magaaladaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 2900 oo qof. Afhayeen u hadlay hay-adda arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inay halkaasi ka jirto xaalad aada u liidato oo bani aadamnimo. Kooxdan fallaagada M23 loo rumaysan yahay inay taageero ka helaan Ruwanda ayaa qabsaday Goma toddobaadkii hore. Inkastay horey ugu dhawaaqeen xabad joojin, haddana waxa ay la wareegeen magaalooyin hore alla ah oo caan ku ah macdanta. M23 ayaa horey ugu dhawaaqday xabad joojin bani aadamnimo, iyadoo urur goboleedka Bariga Africa oo isku dayay inuu kulansiiyo madaxweynayaasha Kongo iyo Ruwanda. Shir lagu wado inuu ka dhaco dalka Tanzania ayaa waxaa lagu madalsan yahay Jimcaha soo socda. Goma iyo guud ahaanba bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay u baahan tahay xaalad bani aadanimo oo deg deg ah.